Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan kugu hayaa fariin ka timid Sheekh Dabacasar. Kolley waa wada taqaaniin Dabacasar ama Dabacaseer saa u taqaanidbo, kolley aad baad u taqaaniin. Fariin wuxuu inoo wadaa ah in Dabacasar uu digniin u dirayo Soomaalida ku nool carigaasi Maraykanka, oo uu leeyahay qaybaha ka mid ah xanuunaha halista ah ee loo yaqaano muxuu ahaa AIDSka ama HIV AIDSka loo yaqaano ayaa aada ugu faafayo, weliba ku tarmaayo dhankaasi carigaasi Maraykanka. Bal fariintaa ila dhegeyso si qoto dheer, weliba ila dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa mideeda kalo in marka hore horto inta xanuunsan aan u duceyno, inta bugtoo sariiryaalka aan u duceyno, inta haddeertaan dareemayso qalbijab iyo murug iyo dhibaato ku dhex jirto inaan horta u duceyno. Yaan la isku diganin, yaan maanta yani waxaa weye loo arkin qof qof kale inuu ku dhaga hadlayo. Muuqaalka ma rabo inaan qofna ku dhaga hadlo, ma rabo inaan qofna yani waxaa weye aan wax ka sheego, keliya inaan isku duceynaan rabaa. Mideeda kale, fariinta ayay qusaysaa, bal Sheekh Dabacasar aan ka dhegaysano.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, waryaa muslimahey, waryaa ashahatooy, war cudurkii aidiska oo ku faafay oo xargaha goostay gobolka Minnesota, waa St. Paul, waa Minneapolis, waa St. Cloud, waa dhulkii oo dhan Soomaalidu deganayd. Ilaa 200,000 oo Soomaaliya dhulkaas degan baa la yidhi. Outbreak ma taqaannaa, xarguhu goostay. Dhagaysto dadka ku takhasusay cudurkan oo ka digahaya. Cudurkaanu kama jiro gobollada ku hareeraysan gobolkaas sida Wisconsin, ma dhegayso, Iowa, Indiana, Illinois kama jiro, laakiin halkan xarguu goostay. War dadkaan isruxaya, dadkaan iswalaaqaya, dadkaan isqaawinahaya, dadkaan xafladaha habeen kasta dhigaya, dadkaan zinadii bannaystay, dadkaan ku faanaya baashaalka, dadkaan issoo qaawinahaya, dadkaan candhada lulaya, war waa cuduray qabaan baraha bulshada dadka qabsaday. War ka taxadara, war iska jira. War Nebi Maxamed baa ka digay calayhi salaatu wasalaam: maa fashat alfaaxishatu fii qawmin qat ila sallata Allahu calayhim alawjaac walamraad alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Faaxisha kuma faafto, zino iyo qoomluudnimo iyo xumaan iyo xaaraan kuma faafto qoom ilaa Ilaahay gaajooyin iyo cudurro abkoodii isirkood aysa aqoon baa Ilaahay ku salidaa u keenaa. War cudurradii Soomaaliya geeyeen, war Kenya sidoo kale loogu tuntaa, war Itoobiya lagu tuntaa, war meel walbaa la isku fuulfuulaa. War wixii Soomaaliya la geeyey, war kalaabyada Xamar ka jira, war kuwa Soomaaliya ka jira, war kuwa meel kasta ka jira, war kuwa qurunka, war kuwa waqooyi ku jira, war kuwa gobollada dhexe ka jira, war kuwa ka jira bari, war kuwa meel kasta ka jira. Hadda ninkaan la ceyrsanayo Axmed Madoobe hal arrin buu ku ammaanaya iyo qabiilkiisuba: deegaankooda lagama yaqaano isfuulfuul iyo khamro iyo xashiish iyo daroogo iyo xaflado dabada lasaga ruxayo, kama jirto. Inkastoo qurba joogtoodii ay dabada isaga ruxan maane, Soomaaliba waxa DJ-ga u keenay ay qabiilku ayaga yihiinoo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay maaragtay Minneapolis iyo qarribeen oo aad wada garanaysaan u sacbato. Masalan AIDS bay idiin keeneen, qurunku iyo baktu. War aawe 4.5 miyaa lagu dhawaaqa? War daarada waa AIDSka iska jir, naagaha daarada isruxayo. War Digil iyo Miriflow, war Isaaqow, war Hawiyow, war maaragtay yani Raxan Weyney, war maaragtay yani Direy, war yaa la yaqaane Isaaq iyo Dirtu waa isku midkii, dareen labaa laga dhigay. War waxaa qabyaaladda AIDSka xataa waa ka baqaya AIDSka inay qabeen. War Shanguliyow, war Shabeellow, war Jareerow, war zinada iska jira. War AIDSka war hala isbaaro ma yaqaanaan. Naagtaan dhoonnaa walaalay aan isbaarno, guur baan aan isbaarno, maya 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 maya, maaniga maanaa cudur waliga tag beelad waaba i diidaanba. Adeer saasaan ku joogayaa, mana rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag aanan baarin oo baarin oo microscope iyo electric microscope iyo culture kaadideeda iyo cawradeeda aan lagu samaynin oo bakteeriyadeeda la baarin aanan isu quurin. Halkaad naagta adduunka u qurux badan, wallahi hadday halkaas ku walaaqdo sariirtaas, wallahi baana u baahnayn iyo bilaahi tallaahi.
We are living in an HIV outbreak. This is the first time in the history of Minnesota since 1981 that the health department has declared an official HIV outbreak. There's no HIV outbreak in Wisconsin, in Illinois, in Indiana, in Iowa. And in Minnesota, we're above average, but not in this. And so it doesn't need to be this way. HIV, we have the tools, we have the knowledge to end the epidemic in Minnesota, but we're going backwards. And it doesn't need to be this way. And so at Aliveness Project, we've said we need to do something different. We can't keep doing the same things and expect to get the same results. And so we've been saying, what can we do to make a difference?
The outbreak of HIV AIDS in Minnesota state, especially within Somali community in Minneapolis, and it is the surrounding cities. Beware, the Twin Cities, St. Paul, St. Cloud, all the states and that area, and also everywhere else, because of the zina that spread recently and became a normal and become like Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warned about this. ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأمراض والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. That whenever there is zina, there will be diseases and hunger and starvation. The amazing thing is that there is no outbreak of HIV AIDS in the surrounding states like Iowa, Illinois, Indiana, Wisconsin. Listen, the people who are warning to you, listen.
We are living in an HIV outbreak. This is the first time in the history of Minnesota since 1981 that the health department has declared an official HIV outbreak. There's no HIV outbreak in Wisconsin, in Illinois, in Indiana, in Iowa. And in Minnesota, we're above average, but not in this. And so it doesn't need to be this way. HIV, we have the tools, we have the knowledge to end the epidemic in Minnesota, but we're going backwards. And it doesn't need to be this way. And so at Aliveness Project, we've said we need to do something different. We can't keep doing the same things and expect to get the same results. And so we've been saying, what can we do to make a difference?
Horta Ilaaha yani waxaa weeye dadka badbaadiye, horta Ilaahay hana badbaadiyo. Isaga ciduusan badbaadinin horta ma badbaado. Ciduusa isaga yani waxaa weeye kafargareenin oo isaga uusan u ballan qaadin inay nolol ku noolaanayso, yani waxaa weeye qofka marka ayada uu ku farxo, horta yani waxaa weeye ma dhacdo, mana la arag. Mideeda kale, horta waxyaalahan siduu hadda Sheekh Dabacasar u sheegay weeye Dabacaseere, horta waxyaalahan waxa keena waa la yaqaanaa. Nabiga sal slam suu hadda u sheegay, Sheekh intuu noo sheegayo, waxyaalahan markii ay timaado aad aragto, waxaad isweydiisaa causeska maxaa keeno, xaguu ka yimaadaa, maxay tahay waxyaalahan waxa cause garayn karo. Su-aalo wayaasoo dhan inaad isweydiiso, bal aa is tiraahdo war waxaan xaguu ka yimid, kadib jawaabtu waad helaysaa. Waayo waxaan meeshu ka yimid waa la yaqaanaa, cudurkan meeshu ka yimid waa la yaqaanaa, sababtuu cudurkan Soomaalida ugu dhex faafayana waa la yaqaanaa. Marka waxaan oo dhan yaan war isku daalinine, warkii oo kooban, Soomaalida waxaan cudur ah ee weliba haddeertaa la sheegayo waa faxshiga zinada, iyo weliba sidoo kale in maanta ay badatay Soomaalida inay noqdeen gaaladii oo kale. Weliba gaalada xitaa macnaha aan dhihi karaa xitaa caafimaadkoodii ka taxadaraanbe, laakiin iyaga waxay noqdeen xitaa qaarkood inay caddaan aysan ka warqabin wuxuu yahay iyo xanuuno inuu qabay balaajina aan yani laga warqabin, inay gabdhihii Soomaali maanta isku dhadhajinayaan, ay leeyihiin nin caddaanaan guursaday, ay ku faanayaan. Marka waxaan idin leeyahay, horto Ilaahay idin gargaaro oo weliba Ilaahay idinka yeelo kuwa maanta yani waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye isaga uu kafaalo qaaday. Mideeda kale waxaan aad idinkaga waaninaa waxay tahay, horta weligaa ya Allah waxaad iska ilaalisaa in aad ku dhacdo faaxisho iyo xumaan iyo weliba buqdi wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn, kadib heer aad gaarto in yacni waxaa weeye xumaan intaad ku dhacdo oo weliba lagaa helo cudurrada haddeertaan la sheegayo. Haddii ay dhacdo in cudur noocan oo kale ah kolley aad yani in lagaa helo ay dhacdo, waa un kolley ma aqaano, waa un aakhara unbaad u galban un, si kaloo lagu yeeli ma laha, aakhara unbaad u galban, waa un yani markii waxay noqon un kugu dambeysay adduunka. Maalintii cudurkan lagaa helo dadkaaga way ku nacayaan, dunida kalea ku nacayso, yani shaksiyaadka kalea ku nacayaan, waxaad noqonaysaa shaksi yani la wada nacaan noqonaysaa. Marka intuusan Ilaahay ku nicin, dadyowba aysan ku nicin, yani aadan noqonin qof la nacay meel walba oo laga naca intaadan noqonin, waxaan ku dhihi lahaa iska taxadar, waxaan ku dhihi lahaa iska taxadar. Aniga dardaarankayga iyo inta haddeertan aan kula wadaagi karo waa intaan oo keliya. Sheekh Dabacaseer waad maqlaysay waanada iyo weliba wuxuu kula jeclaaday, intaasay noqotay, intaasna anigaa kugu daray. Marka haddii adiga aad u bareertay inaad xumaan iyo zine iyo faxshi aad samayso, oo weliba yani waxaa weye adiga aad ka dhigatay wax go'aan mar walbo yani adiga aad gaarayso, samee, oo weliba ku dig inaad samayso, kadibna waan iswareysan doonaa wixii markaas halkaas kaa raaco. Muuqaalka intaan ku soo ameeraya ummadda islaamka, Ilahay ha u gargaaraan leenahay meel walbay joogaan iyo weliba goob walbay ku sugan yihiin iyo si walba ay yihiin. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono, Ilahay ha idin gargaaraan leenahay.